Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si rasmiya xadhiga uga jaray xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelanayo magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Nuur Filqane, oo gudoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdigan ballaaran ee horkacaya kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Aragtaan oo madashan saakaynala taagan oo taraag dheer soo maray Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sidaa daraaddeed booqasho uu ku kala bixinayo gobollada Somaliland ee waynu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Sidaa daraaddeed
inaynu gobolka Saraar ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo u socda booqasho dheer oo uu ku marayo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo socdaalkiisii ugu horreeyey uu ka soo bilaabay gobolka Togdheer, uu ku soo xejiyey Saraar. Sidaynu ognahay, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxaynu odhan karaynaa inuu yahay ilaaliyaha qaranka Somaliland, nin had iyo jeer u taagan Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda.
Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaas oo ka xog warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku tilmaameen inay tahay ka qayb qaadashada dhammaystirka geediga nabadda iyo dardargelinta howlaha xisbiga ee gobolada bariga.
Ee nooga hor timaadeen ee noo soo gelbiseen reer Saraareedow, aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Ta labaad, guddoomiyuhu waa safaradiisii uu waddanka ku galaabixin jiray ee Somaliland uu ku galaabixin jiray. Safarkan waa safar nabadeed. Nabad buunu wadnaa, cashar baanu wadnaa, wanaag baanu wadnaa, walaalnimaanu wadnaa, oo idinkana idigu guubaabinaynaa inaad ku wada noolaato.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa iyadoo subax tahay, cadceedna kulushahay, inaa soo baxdeen. Waxay noqotay magaaladii Madiinatu Salaam, magaaladii nabadgelyada, say Boorama ahayd 93-kii. Nabad baa ka bilaabatay halkan bariga ah. Taasaa horta idinku Ilaahay ajirkeeda idinka siiyo. Si ay noogu hirgasho waa inaan walaaladeen aan qancinaa. Maaha xikmadu kuma jirto inaynu isku dilo Soomaaliya aan raacniyo Soomaaliya raaci mayno. Soomaaliya waa tan raacnay, wixii naga raacna waa ogeydeen. Ilaahay naguma celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahayna inagu celin maayo. Shantii Soomaaliya qolo kasta meesheedii bay joogtaa. Jabuuti waa taa, Soonaha Shina waa taa, NFD waa taa. Wax dusha inaga saara garamayno. Inooga ducey Ilaahay maraboobta inaga furfuro subxana wa taala.
Jaamac Booda Cadde, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.